Okay, waxaan qiyaasaa qaar badan oo idinka mid ah muuqaalkan inaa aragteen. Muuqaalkan waxaa ku arkaysaa walaalkan magaciisa la dhaho Bilaal Bulshaawi oo caloosha loo gelinayo ee gastric balloon. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, waa maxay gastric balloon? Haddii buufinkan siliconka ka suubsan qofka caloosha loo geliyo, qofkaas miisaan ma ka dhacaa? Miisaanka ka dhacayana intuu leegyahay? Marka videogan waxaa isbarbardhigis ku suubinaa khasaaraha iyo faa'iidada. Videogan ama arrintan video ka suubiyo idinkaa iga codsaday. Marka iloobina videogan like inaa saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe bixina, fadlan subscribe dheh, subscribe-ka free waay. Soo dhawaada, mininka mininkiini waay. Gastric balloon waa banooni ama buufin siliconka suubsan, qofka caloosha ayaa loo gelinaa. Ujeedka qofka buufinkan siliconka ka suubsan caloosha loogu gelinayo waxa uu yahay, buufinkan siliconka ka suubsan waxaa la rabaa inuu qeyb ka mid ah caloosha buuxiyo, markaasna qofka ay ku adkaato raashin badan inuu cuno. Firi, banoonigan ama buufinkan caloosha marka la geliyo, qofkaas loo geliyey raashin badan inuu cuno way ku adkaanaysaa, sababtoo ah qeyb ka mid ah calooshii waxaa already buuxiyey buufinkan. Markaasna ujeedka laga damacsan yahay waxa uu yahay qofka inuu miisaan ka dhaco, maadaama uusan cunaynin raashin badan. Marka buufinkan ama banoonigan qofka caloosha loo geliyey waa xal temporary ah, muddo kadib waa laga soo bixinaa. Ugu badnaan buufinkan qofka calooshiisa wuxuu ku jiraa 6 bilood ilaa 12 bilood, markaas kadibna waa laga soo bixinaa. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, buufinkan qofka caloosha marka loo geliyo miisaan ma ka dhacaa? Jawaabta waxay tahay haa, sababtoo ah buufinkan qofka marka caloosha loo geliyo, caloosha qayb ka mid ah ayuu buuxinaa, markaasna qofka waxaa ku adkaanayso raashin badan inuu cuno, markaasna qofka automatic wuxuu u noqonaa caloric deficit, markaasna miisaan wuu ka dhacaa. Laakiin su-aasha kale oo muhiimka ah waxay tahay, miisaan intee leeg ayaa ka dhacayo? Firi, buufinkan caloosha qofka wuxuu ku jiraa 6 bilood ilaa 12 bilood. 12-kaas bilood oo buufinkan qofka caloosha ugu jiro waxaa ka dhacayo miisaan gaarayo 15%. Tusaale ahaan, walaalkan Bilaal aan dhahno miisaankiisa waa 140 kiilo. 140 kiilo marka laga gooyo 15% waa 119 kiilo. Marka walaalkan buufinkiisa caloosha markuu ugu jiro hal sano waxaa ka dhaceyso miisaan gaarayo 21 kiilo. Firi, operationkan ama buufinkan caloosha in lagu geliyo raqiis ma ahan. Qiimaha buufinkan caloosha lagugu gelinayo wuxuu u dhexeeyaa 6,000 ilaa 10,000 oo dollar. Marka walaalkan aan dhahna bal $8,000 ayuu bixiyey si buufinkan caloosha loogu geliyo. Walaalkan asoo $8,000 bixiyey, miisaanka ka dhacayana wuxuu gaarsiisan yahay 21 kiilo. Bal adiga videogan fiirsanayo, 21 kiilo inay kaa dhacdo bes $8,000 ma ku bixin lahayd? Jawaabta 100% waa maya. Xataa walaalkan 21 kiilo markay ka dhacdo, jirkiisa wax weyn ma iska bedelayaan, sidiisuu buskud dhinac laga cunay ugu ekaana. Fiiri, meesha waa meesha qosolka leh, si fiican u dhegayso. Aan dhahna bal walaalkan 21 kiilo aa ka dhacday. 21-gaas kiilo way kusoo laabanaysaa marka buufinka calooshiisa laga bixiyo. Waxaa jirto laba cilmi baaris oo waaweyn oo dad badan ay ka qayb qaateen. Labadaas cilmi baarisba waxay isku raacsan yihiin qofka buufinka calooshiisa marka laga bixiyo miisaankii ka dhacay inuu kusoo laabanayo muddo kadib, haddii raashinka la sixin, islamarkaasna qofka noloshiisa ay ka mid noqon inuu suubiyo jimicsi. Marka labadaas cilmi baaris waxaa ka cad waxaa shaqaynayo inay yihiin in raashinka la saxo, islamarkaasna qofka uu jimicsi suubiyo. Bal fiiri, adoo buufinkan isticmaalayo ama adoo buufinkan caloosha kugu jiro lacag badan bixiyey, markaas xitaa waxaa ku qasban tahay raashinka inaad saxid, islamarkaasna aad jimicsi suubisid. Marka waay aa buufinkan lacag ugu khasaarinaya? Waxa shaqaynayo haddii yihiin in raashinka la saxo, islamarkaasna noloshaada uu ka mid noqdo inaad suubisid jimicsi. Bal aan dhahno walaalkan buufinka muddaduu caloosha ugu jiro gaajo isku dilay, miisaan badanaa ka dhacay. Miisaankaas badan oo ka dhacay, jirkiisa jir qurux badan ma noqonayo, sababtoo ah waxaa imaanayso problem dhanka maqaarka ah. Walaalkan markuu miisaan badan ka dhaco, jirkiisa saana u ekaana, sababtoo ah miisaanka markuu iska ridaayay wuxuu iskaga riday si unnatural ah, buufinuu caloosha gashtay, gaajo isku dilay, jimicsi iyo waxaasna ma uusan suubin. Walaalkan Hadduu rabo raashinka inuu iska saxo, jimicsi suubiyo, dee qarash intaan leeg buufinkan caloosha in loo geliyo ma uusan ku bixin lahayn. Laakiin bilowgii walaalkan hadduu imaan lahaa Coach Marioley, miisaanka tartiib tartiib ayuu uga dhici lahaa. Muddadaas uu ku jiro miisaan iska ridista, jirkiisa wuxuu heli lahaa nafaqooyinka uu u baahan yahay oo dhan, jimicsi wuu suubin lahaa. Markuu miisaanka ka dhacana, problem saan u badan oo dhanka maqaarka ah ma uusan jiri lahayn. Laakiin xaqiiqada waxay tahay, walaalkan xataa si natural ah hadduu iskaga rido miisaanka, ma huraayo problem dhanka maqaarka ah, sababtoo ah walaalka marka aa fiirisid miisaankiisa, marka aa fiirisid anatomy ahaan jirkiisa suu usuubsan yahay, xataa si natural ah hadduu miisaanka iskaga rido, problem dhanka maqaarka ah wuu imaanaa. Laakiin si aan natural ahayn, sida haddoo kaleeto banoonigan uu caloosha gashtay, gaajo isku dilo, jimicsi uusan suubin, markuu miisaanka ka dhaco, problemka dhanka maqaarka ee markaas wuu ka darnaanaa. Adiga videogan fiirsanaayo, haddaad sii cayiloysid, miisaankaaga xadkii loogu talagalay uu dhaafo, ogow markaa miisaanka iska ridid, problem dhanka maqaarka ah wuu imaanaa. Hadhow maqaarkaaga wuu soo raaracsooma, sida wuxuu usoo raaracsooma orgiga xiniyihiisa oo kaleete. Marka hadda iska gaar haddii aadan rabin hadhow inaad bixiso qarashka qalliinka maqaarka. Wiilal badan ama gabdho badan, gabdho Carab ah oo badan oo coach soo noqday, miisaanka markuu ka dhacay dhammaantood problemka dhanka maqaarka ah wuu yimaaday. Laakiin Carabta waxay aadaan Iiraan, meeshaasi operation isku soo suubiyaan. Waa arkay xataa wiilal Soomaali ah oo la soo shaqeeyey, miisaanka markuu ka dhacay kadib markaas problem dhanka maqaarka ah uu yimaaday, markaas kadibna Turkiga aaday. Ogow, wadamadan Yurub aan joogno arrimahaas qurux waaye, si sahlan operationkaas si free ah ma ugu helaysid. Anoo walaalkan 100% xushmeynayo, laakiin xaqiiqada waxay tahay walaalkan caajisa qaaday, go-aan caajis ku salaysan ayuu qaatay. Fiiri, caajiska wuxuu kaa dhigaa delusional. Delusional marka aad tahayna waxaad arkaysaa waxay dadka arkeynin, sababtay waxaa kaa dhadhacsan wax fudud inay jiraan. Wax fudud saa u raadinaysid, qarasha kaa baxaayo, weligaana hamigaaga ma gaaraysid. Mararka qaar go-aano waxaa qaadanaysaa qarash uu kaaga baxaayo, islamarkaasna waxba aadan ka faa'iideynin. Go-aankaasaa qaadatayna wuxuu kuu keeni karaa ama laga yaabaa inuu kuu keeno caafimaad darro. Bar walaalkan hadda fiiri, buufina calooshiisa la geliyey, $8,000na wuu bixiyey. Wax badan ma ka faa'iidayo. Muddadaas buufinka calooshiisa uu ku jiro 21 kiilo bes ayaa ka dhaceyso. Marka buufinka calooshiisa laga bixiyana, miisaankaas ka dhacay wuu kusoo laabanaa. Weli ma aanan ka hadlin caafimaad darrada uu u keenayo buufinkan caloosha loo geliyey. Marka adiga videogan fiirsanayo, ma ogolaan lahayd inaad bixisid $8,000 si buufin caloosha lagugu geliyo, islamarkaasna adoo $8,000 bixiyey 21 kiilo bes ay kaa dhacdo, oo marka buufinka lagaa bixiyana miisaankii kaa dhacay uu kugu soo laabto? Bal jawaabtaada commentiga igu soo qor. Mideeda kale, adiga videogan fiirsanayo, haddaad rabtid miisaan inaad iska ridid, uma baahnid 8,000 inaad bixisto buufinkan calooshaada la geliyo. Waxaa la soo xiriiri kartaa bes Coach Marioley. Coach Marioley markaa lasoo xiriirtid, miisaanka kaa dhaco mar dambe ma kugu soo laabanayo, sababtoo ani adi muddada aan wada shaqaynayno waxaad baranaysaa noocyada raashinka jirkaaga u fiican. Waxaa noloshaada ka mid noqonayo jimicsi, lifestylekaaga ayaan bedelaa. Miisaanka kaa dhacana ma kugu soo laabanayo, sababtoo ah waxaad baranaysaa raashinka la cuno. Waxaa noloshaada ka mid noqonayo inaad suubisid jimicsi. Marka haddaad rabtid isbeddel inaad suubisid, ila soo xiriir, diyaaraan kuu ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuusoo suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa, wax walbe anaa soo diyaarinayo. Adi waxaa lagaa rabaa suubis iyo inaad warbixin isoo siisid. Marka haddaad rabtid isbeddel inaad suubisid, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan ama waxaa igala soo xiriiri kartaa website-keena. Gacno furan aan kugu soo dhaweyna. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Ha iloobina videogan like inaad saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtaada u share garaysid. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballana videogan videoga ku xigo. Ballanteenu waa caafimaad iyo muruq.